Jiha cusub oo dagaalka oo ka dhana cadowga.
Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa waxa ay sheegeen inay fuliyeen 110 weerar oo sawaariikh ah oo lagu beegsaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil 24 saac oo keliya. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in qaraxyo xooggan laga maqlay bartamaha Israa'iil kadib markii hawada uu ku qarxay gantaal cluster ah ama nuuca xambaara bambaanooyinka firdha.
Taliska difaaca rayidka Israa'iil leh waxa uu sheegay in khasaarooyin la diiwaan geliyey kadib markii firirka gantaalada ay ku dhaceen magaalada Petah Tikva, Kafr Qasim iyo deegaano ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Sidoo kalena firirka qaraxyo ayaa ku dhacay saddex goobood oo ku yaala aagga Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen maantay deegaano kadib markii sababo la xiriira firirka ka dhashay qaraxyada gantaalada Iiraan laga soo riday hawada, kuwaasi oo ay ku dhaceen bartamaha Israa'il, taasoo sidoo kale sababtay burbur ballaaran. Saacadihii hore ee maanta, seeriga digniinta bixiya kana bixiya gantaalada ayaa ka yeeray magaalooyin badan oo ku yaala bartamaha Israa'il, oo ay ku jiraan Qudusta la haysto, Gush Dan oo ka tirsan Talaabiibta Weyn iyo sidoo kale Sharon.
Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in qaraxa ka dhashay gantaal ku dhacay dhisme afar dabaq ah oo ku yaal Talaabiib uu sababay waxyeello weyn, waxaana sidoo kale waxyeello ay soo gaartay gaadiid iyo dukaamo ganacsi oo ku yeel goobo magaalada ka mid ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay kaloo sheegaysaa in dabab ay ka kaceen dhowr meelood kadib markii jajabiya gantaalada Iiraan laga soo riday ay ku dhaceen aagagaasi.
Isla wararkan haddii aynu kusii socno dhanka Israel, wasiirka difaaca ee Israel Israel Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay dileen taliyihii ciidamada badda IRGC Alireza Tangsiri, iyaga oo sheegay in ay dilkani uu muhiim u yahay Maraykanka, islamarkaasina uu ka caawinayo furitaanka marinka muhiimka ee Hormus. Waa sidoo hadalka u dhigay. Katz ayaa waxa uu sheegay in taliyahan uu si toosa mas-uul uga ahaa miina dhigitaanka iyo xiritaanka marinka. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israel, Alireza ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta dalka Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa iyadoo dhankeeda sheegatay in Tangsiri uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha militari ee ugu saameynta badan Iiraan, gaar ahaan dhinaca istaraatiijiyadda badda iyo hanjabaadaha xiritaanka ee marinka Hormus, halkaasi oo ay maraan qiyaastii shan meelood meel shidaalka adduunka. Ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Israa'il, sidoo kalena ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Iiraan oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray wasiirka Israa'iiliga ah.
War kale oo colaadan la xiriira, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in booliiska Isfahaan, waa magaalo ku taal waddankaasi, ay xireen shan qof oo lagu eedeeyey inay xog iyo sawirro ka ururinayaan gobol la beegsaday oo ku yaala magaalada Shaahiin, ayna u direen dhinacyo lagu tilmaamay cadow. Sirdoonka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay xireen 14 qof oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo lagu xiray afar gobol oo dalka ka mid ah. Dhankeeda, wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca hawada la geliyey heegan, gaar ahaan bariga caasimadda, kadib markii la arkay weerar cadow, sida hadalka loo dhigay.
Dhanka Maraykankana, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa ugu baaqay in ay dhab ay u qaadato wadaxaajoodka, waa sida uu hadalka u dhigaya, inta goore ay goor tahay Iiraan. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay codsanayso heshiis kadib guuldarro militari oo culus oo gaartay, waa sidoo hadalka u yiriye, balse ay si fagaaro ah ay u sheeganayaan oo keli ah in ay ka fakarayaan soo jeedinta Maraykanka. Trump ayaa intaasi ku daray in dalalka NATO ay taageero yar ay ka geysteen arrinta Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku uusan waxba uga baahnayn NATO, balse dhacdadan aan la iloobi karinin.
Isla wararka Maraykanka, shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in waxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee The Pentagonku ay diyaarinayso xulashooyin military si loo gaarsiiyo waxa loogu yeeray dharbaaxadii ugu dambeysay Iiraan, oo ay ku jirto adeegsiga ciidamada dulka iyo duqayn ballaaran.
Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in xaaladdu ay sare usii kici karto haddii wadaxaajoodyadu ay guul daraystaan iyo haddii marinka Hormuus uu sii xirnaado, iyadoo la sheegayo in ciidamada Maraykanku ay isku diyaarinayaan qorshayaal howlgallo dhanka dhulka ah oo laga fuliyo gudaha Iiraan si loo sigo amaba gacanta loogu dhigo uraniumkii la tayeeyey ee Iiraan.
Isla Maraykanka, wargeyska Washington Post ayaa waxa uu sheegay in Pentagonka uu ka fiirsanayo in hub loogu talagalay dalka Ukraine loo wareejiyo Bariga Dhexe, iyadoo dagaalku uu yaraynayo kaydka hubka ee Maraykanka, islamarkaasina la tixgelinayo in gantaalada difaaca hawada loo leexiyo gobolka.
Wararka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in dagaal dhanka dhulka ah uu noqon doono mid khatar ku ah, sida uu yidhi, cadowga, islamarkaasna uugu kici doono khasaaro weyn, isagoo intaasi ku daray inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa cadowga dhammaan xuduudaha, islamarkaasna ay diyaar u yihiin dhammaan xaaladaha imaan kara.
Dhanka colaadda Xisbullaahi iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in askari kale lagu dilay iska horimaad ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, halkaasi oo weeraro ay ka socdeen taniyo 2dii bishan Maarso. Bayaan ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in Yuri Grinberg oo 21 jir ah kana tirsanaa guutada Golani lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa iyadu waxay sheegtay in askariga roondada ee Golani ay habeennimadii xalay ay dagaal ay la galeen kooxo hubaysan oo ku sugnaa deegaanka koonfurta ee dalka Lubnaan, taasi oo sababtay dhimashada Greenberg iyo dhaawaca soo gaaray askari kale.
Dhimashadani waxay noqonaysaa askarigii saddexaad ee Israa'iil looga dilo koonfurta Lubnaan tan iyo 2dii bishan March. Sidoo kalena Arbacadii waxaa la dhaawacay saddex askari oo kale, iyadoo la sheegayo mid ka mid ah dhaawaciisa inuu culus yahay kadib weeraro gantaalah oo Xisbullah ay ku qaaday ciidamadaasi. Cisbitaalka Rambam ee magaalada Xayfa ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaareen askar fara badan oo qaba dhaawacyo, kuwaasi oo tiradooda marka laysku daro iyaga iyo shicibka ay gaarayso ilaa iyo 200 oo qofa. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay sheegtay in Xisbullah ay soo riday qiyaastii 600 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo 24 saac gudahooda, kuwaasi oo badankooda lagu beegsaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu sababay dhaawac culus oo ku yimid warshadaha iyo nidaamyada gaadiidka caalamka, isagoo xusay in cawaaqibka ka dhalan kara ay tahay mid adag in la saadaaliyo.
Isla wararka Ruushka haddii aynu eegno, madaxtooyada waddankaasi Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka ayaa beenisay wararka sheegaya in Ruushka Iiraan uu siiyey diyaarado aan duuliya lahayn. Warkaasina waxaa lagu tilmaamay kuwo sal iyo raad aan lahayn.
Warar kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriirana haddii aynu eegno, warbaahinta Axios ayaa waxa ay soo xigatay ilaa sheegaya in Bakistan, Masar iyo Turkiga ay weli ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay abaabulaan kulan u dhexeeya Tehraan iyo Washington.
Hagaag, bal haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya ee iminka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, gaar ahaan dhanka Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaalamayaasha Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo 12-ka saaci lasoo dhaafay Xisbullah ay sheegtay ugu yaraan sideed taangi oo ah nooca Merkavaha inay ku beegsadeen deegaano ku yaal xadka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Xisbullah sidoo kale waxa ay sheeganayaan in weeraro kale ay ku qaadeen deegaano ku yaal xadka. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa hadda war ay soo saareen waxay sheegeen inay dileen ilaa iyo 70 ka mid ah, raalli ahada, waa 30 ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah, kuwaasi oo ay sheegeen in ay wadeen weeraro ka dhan ah Israa'iil.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku saabsan dagaalka galay ku dhowaad bil iyo warbixin arrintaasi ku aadan, balse qadar xayeysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismoo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag, Mawliid iyo falanqaynta intaynu u gudbin, aynu eegno warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey wadaxaajoodada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Timcadde.
Waxaa si heer caalami ah dhegta loogu taagayaa natiijooyinka kasoo bixi kara wareega koowaad ee wadaxaajoodada Mareykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo khubaradu ay ku tilmaameen kuwo go-aamin doona xaalada taagan, laakiin halis badan leh, maadaama ay ku dhex jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo milatari oo muujinaya inta uu leegyahay kala fogaanshiyaha labada dhinac, halka arrinta marinka Hormuz iyo barnaamijka nuclearka Iiraan ay weli yihiin xudunta khilaafkan. Khabiirka arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, Maxjuub Al Zuweyri, ayaa aaminsan in 15-ka qodob ee Washington u gudbisay Tehraan ay ka dhigan yihiin mowqifyo ay ku dheganaayeen labada dhinac muddo tobanaan sano ah, islamarkaana diiradda saaraya barnaamijka gantaalada iyo sidoo kale nuclearka iyo doorka gobolka ee Iiraan. Al-Suweyri waxa uu sharaxay in waxa cusub uu yahay waqtiga soo jeedinta oo yimid toddobaadka afraad ee dagaalka, kaasi oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu filayay inuu socdo inta u dhaxaysa 4 ilaa 6 toddobaad, isagoo xusay in kan dambe uu la socdo qiimaha tamarta, islamarkaana uu tixgelinayo walaaca xulafada gobolka ee ku saabsan dhammaadka mashruuca Golaha Nabadda. Thomas Warrick, oo ah mas-uul hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa tilmaamay in wareegani uu yahay kii ugu horeeyay oo noociisa ah, kaasi oo dhinac waliba uu kusoo bandhigayo mowqif adag oo sareeya. Warrick waxa uu ku sharaxay wareysi uu siiyey Aljazeera in walaaca Iiraan ee ku saabsan ka go'naanshiyaha Washington ee heshiis kasta oo mustaqbalka ah uu weli taagan yahay, isagoo meesha ka saaray suurtagalnimada ah in dagaalku uu si dhow u dhammaado, si gaar ah iyadoo ay jirto kala duwanaansho weyn oo ku saabsan mowqifyada labada dhinac ee marinka Hormuz iyo barnaamijka nukliyeerka. Sida ay khubaradu ku falanqeeyeen marxaladan, waxaa jira saddex xaaladood oo suurtagal ah oo ku saabsan jihada dagaalka. Midka koowaad, 30% waxa uu muujinayaa in labada dhinac ay ku heshiiyaan aragti wadaag ah, taasi oo suurtagalnimadeedu ay hooseyso sababo la xiriira adkaanta mowqifyada la kala aaminsan yahay. Midka labaad, 30% waxa uu ku xiran yahay in dhinac waliba uu ku dheganaado aragtidiisa iyo fashilka dadaalada diblomaasiyadeed. Midka saddexaad, 40% waa in lagu heshiiyo qodobada dagaalka, islamarkaana dib loo dhigo arrimaha waaweyn, taasi oo keeni karta xabajoojin ku meel gaar ah.
Iyadoo feelasha harayna loo wareejinayo marxalada dambe oo dhisida kalsoonida ah. Waxaa sidoo kale la iftiimiyey xaalada joojinta weerarada ee 80%, sida uu falanqeeyey Waarig, halkaasi oo Maraykanku joojin karo duqeynta, daabedelkeedana Iiraan ay joojinayso jawaabteeda iyadoo aan heshiis dhammaystiran la gaarin, ayna suurtagal tahay in colaada dib ay u qaraxdo haddii Iiraan ay dib u bilowdo horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka kadib xulashooyinka Maraykanka ee xiga. Qodobka Israa'iil ayaa weli muhiim ah, maadaama Israa'iil ay ka xumaato xaba joojin kasta oo aan lagu gaarin ujeedooyinkeeda ayaa amarada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku saabsan duqeynta xarumaha nukliyeerka Iiraan, taasi oo ka dhigaysa arrin go-aaminaysa in dagaalku uu sii socon doono ama uu joogsado. Waxaana ay ku daraysaa cabir kale oo ku saabsan kakanaanta wadaxaajoodada iyo xaaladaha mustaqbalka ee gobolka. Shuruudaha Trump iyo Iiraan. Geesta kalena, telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigtay mas-uul sheegay in Tehraan ay dejisay shan shuruudood oo waaweyn si ay u aqbasho joojinta dagaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin joojinta buuxda ah ee gardarada iyo dalalka bartilmaameedka ah ee cadowga, dejinta hanaano cad oo lagu hubinayo in dagaalka aan dib mar kale loogu soo qaadin Iiraan, bixinta magdhowga khasaaraha dagaalka si damaanad leh islamarkaana si cad loo qeexayo, joojinta dagaalka dhammaan jihooyinka iyo dhammaan kooxaha iska caabinta ee ka qayb qaadanaya gobolka, iyo ugu dambeyn aqoonsi caalami ah oo ku saabsan xaqa madax banaanida Iiraan ay u leedahay maamulka marinbiyoodka Hormuz, iyadoo la bixinayo damaanado cad. Telefishinka ABC News ee Mareykanka ayaa soo xigtay ama kasoo xigtay ilo xogaal ah in maamulka Trump uu u diray Iiraan qorshe ka kooban 15 qodob oo loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka, kaasi oo lagu gudbiyey Bakistan. Waxaana ku jira arrimaha barnaamijkeeda nuclearka iyo sidoo kale gantaalada balastiga, waxaana ku jira arrimo kale oo la xiriira marinada badda. Sida uu sheegay telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay Mareykanka, kulanka ay jeedisay Bakistan inuu dhex maro Mareykanka iyo Iiraan waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in wadahadalada Iiraan aysan gaarin meel xaniban, iyadoo ka digtay in haddii Tehraan ay sii wado waxa ay ugu yeertay qaladka qiimeynta xaaladda, ay ku qasbi karto madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu sii xoojiyo weerarada si ka adag sida hadda ay yihiin, islamarkaana uu sii daayo waxa ay ku tilmaamtay cadaaba haddii loo baahdo. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Mawlid, haddii aynu kusii socno arrimahan, waxaa isi soo taraya qorshe Maraykanku uu ku doonayo inuu xoog ku furo Marinka Hormuz. Maxaa arrimahan ka cusub?
Waxa weye arrimahan ilaa iyo hadda sida muuqata Maraykanku wuxuu ku socdaa wadiiqo laba dhinac ah. Dhinac arrinka wadaxaajoodka ayuu sheegayaa inuu xoogga saarayo, sida xalay ay sheegtay gabadha afhayeenka u ah Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, Karoline Leavitt. Dhinacna wuxuu ka wadaa cadaadis, duqayn iyo sidoo kale ciidamo gobolka lagu soo daabulayo. Laakiin waxaa aad loogu badinayaa Trump inuu gacanta bidix u janjeero oo ah 60% in xoog la isticmaalo. Arrintaas marka khatarteeda ayay leedahay sida khubarada ay sheegayso. Waa midda koowaadee, dhammaan wadamadii Trump uu ka filayey inay ka qayb qaataan hawsha furista Marinka Hormuus, warkooda wuxuu noqday qawda maqashiya waxnaha u qaban, oo macnaheedu uu yahay inay leeyihiin marinkan waa in la furaa, waa in la soo celiya amnigii iyo xasiloonidii marinkan muhiimka oo adduunyada ganacsigeeda, gaar ahaan shidaalka, muhiim u ah. Laakiin cid ku soo dhiirata inay Trump ciidamo ku biiriyaan ma jirto. Arrinka kale wuxuu yahay Trump isaga laftigiisa waa ku dhicilaa maraakiibtii Maraykanka, ha noqdo Abraham Lincoln iyo maraakiibta kale ee gantaalada sayriya, dhammaantoodba iska dhaaf inay yimaadaan Hormuuse, xitaa waxay ku soo dhowaan waayeen dhanka badda Carabta ama gacanka Cumaan. Qaarkood waxay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya oo kale, ha noqoto gacanka Cadmeed ama xaggan ay iska galaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ama ka sii fog dhanka Badweynta Hindiya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inay ku toosan yihiin xeebaha dhanka waqooyiga bariga ilaa iyo bartamaha Soomaaliya, halkaas inay ku aadan yihiin, inkastoo is u dhoweyn xeebaha, laakiin badweynta ayay ku sugan yihiin maraakiibta sida Abraham Lincoln oo kale. Sababtuna waxa weeyaan cid usoo dhowaan kartaa ma jirto, maxaa yeelay gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska ayaa gaari kara. Arrinta kale oo khubarada ka hadlaysa waxa weeye oo halista ah, maraakiibta haddii ay damcaan inay ka gudbaan marinka Hormuus, waxaa ku filan oo keliya hal diyaarad drone ah ama gantaal lagu dhufto markabkaasi.
Haddii markabka shidaalka sida halkaasi gantaal uu ku dhacana, waa gubanaya. Haddii la isku dayo in la gelbiyo, maraakiibta gelbinayso geesaha ka marayana, waxaa ku filan oo keliya 50, 80, 100 diyaaradaha droonka oo hal mar lagu soo rido. Maraakiibtu marka maxay celin karaan ama difaaci karaan? Arrinta marka waxa weeyaan waa arrin halisteeda leh. Trump marka hadda waxa u yaalla waxa weeyaan oo uu ka fakarayaa jasiiradan Kharaaj ama jasiiradaha yaryar ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Iiraan in gacanta lagu dhigo. Laakiin Iiraan qorshayaal bay degsatay taa laftigeeda, oo ah in haddii ciidan Maraykan halkaasi la keeno in ayaga qudhooda ay duqeeyaan, iyo sidoo kale miinooyin. Arrinka miinooyinkana waa arrinta ugu daran. Waxaa leeyahay haddii badda gunteeda hoose miinooyin la dhigo, 6 bil bay qaadanaysaa in la nadiifiyo, iyadoo ay taasina u baahan tahay xitaa inaan weerar ku imaanayn. Ciidanka laftigooda oo miinada soo saaraya ayaa iyaga laftigooda la weeraraya. Marka haddii ka soo qaad Iiraan awooddeeda la jebiyo oo aysan xitaa weeraro aysan qaadin, in la nadiifiyo miinooyinka keliya 6 bil qaadanaysa. Taasna marka waa arrin halisa. Waa tan hadda uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil markii uu leeyahay waxaynu dilnay Cali Riza, taliyihii ciidamada badda Iiraan, Bandar Cabaasna lagu dilay. Wuxuu ku howlanaa arrimaha miinada. Waxa dhici karta inay wax ka jiraan, waayo Bandar Cabaas waxay saaran tahay Gacanka Beershiya, aad bay ugu dhowdahay marinka Hormuus. Marka waxaa dhici karta Iiraaniyiinta inay haddaba ka shaqaynayaan arrintii miinooyinka oo ay ka war heleen sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin si kastoo loo dilo.